Aniga waxaan aaminsanahay musharax Burko nin aad u caqli badan inuu yahay, nin ummadda Soomaaliyeed u soo baxay inuu yahay, nin maskaxiyan iyo jidh ahaan iyo aqoon ahaanba mateli kara shacbiga Soomaaliyeed inuu yahay baan aaminsanahay. Waxaan fahansanahay oo aan ogsoonahay awoodda ku jirta baan ogsoonahay. Sidaa daraaddeed waxaan u saadaalinaya inuu noqdo murashax madaxweyne ama ra'iisul wasaaraha dalka soo socda, insha Allahu tacaala. Marka Burka taageerayaashiisa ka mid ah.
Miyuusan xaq u lahaynin in dalkan iyo dadkan uu hogaamiyo musharaxa Burka?
Maya, xaq buu u leeyahay Burku inuu hogaamiyo dalkan iyo dadkan, xaq buu u leeyahay, laakiin waxaa ka dhiman xoogaa yaroo garabyaaci iyo dhaqaalihii baa ka dhiman mooyaane, laakiin waa musharax dhammaystiran 100%.
Sidee u aragtaa in musharaxa Burka uu Saciid Cabdulaahi Deni ka codsado inuu u tanaasulo?
Wallaahi niyo isaga iyo Saciid Deni isagaa la qaatay baan aaminsanahay, waayo isagu waa nin wax isku wadi karaya, dadkan iyo dadkan iyo dalkan wax fahmi karaya, wax lana saadaalinaya hadduu lacag helo oo kharash helo oo dhallinyaro helo inuu soo baxayo. Taasaan aaminsanahay.
Marka Saciid Cabdulaahi Deni iyo musharaxa Burka, midkee kula saameyn badan markii la yimaado tartanka doorashada?
Aniga musharax Burka 100% ila saameyn badan, 100% musharax Burka. Siciid Deni anugu waxba uma arko. Ninka dalkiisii iyo deegaanadiisii nabadayn kari waayey ee maalin walba dagaal ka ridaaya, anugu ma aaminsani inuu dowlad Soomaaliya hoggaamin karo.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.